50 jir, 15 jir la tumatay baan rabaa inay yar ugu baabi'isay kusatay saa la ii caynaya fiiri media.
Okay.
Labada aniga la caynaya, adi laguma caynay. Soo huna macan maalinta qurahatay oon kuu baahday maantay ahayd, tanna waan ka bixi. Wixiina dhex maray, wixii dhexdeena yaalina waad ogtahay.
Waxa dhagihiina soo gaaraya wax kale ma ahan ee waa codod sir ah oo ay ku wada sheekaysanayeen Cabdi Ciise iyo sidoo kale fanaanada Safiya Tusmo, oo arrintooda maalmahan si weyn ay u qabsatay social mediaha. Wuu i qabaa iyo anigu ma qabo waxay ahayd su-aal si weyn ay ugu wareereen bulshada Soomaaliyeed. Safiya Tusmo oo kal hore waraysi bixinaysa ayaana sheegtay in uu qabo Cabdi Ciise, sidoo kalena uu jiraan muuqaalo iyo sidoo kale sawiro uu ka qaaday, taana uu kusoo faafiyey baraha bulshada. Arrintaasoo si weyn social mediaha ugu faaftay, dad fara badanna ay la safteen fanaanada Safiya Tusmo, iyagoo u biratumanayay in mar un nolosha ay ku arkaan Cabdi Ciise oo ah ninka sida la sheegay ama lagu eedeynaya ceebeeya fanaanada Safiya Tusmo. Balse warkan iyo codadkan iminka aad maqashaan ayaa gebi ahaanba baabi'inaya oo dhulka ku masaxaya dhacdooyinkii hore ee social mediaha sida weyn u qabsaday. Dhowaan waraysi ayuu bixiyey Cabdi Ciise, kaa uu ku sheegay in haba yaraatee aysan jirin wax qabitaan ah oo ka dhexeeya isaga iyo sidoo kale fanaanada Safiya Tusmo, marka laga reebo inuu jiro xiriir labadooda ka dhexeeya, inkastoo xiriirkaas uusan sheegin magaciisa iyo waxa uu yahay. Codadkan hadda aan idiin soo gudbinayna ayaad ku maqlaysaan fanaanada Safiya Tusmo oo si kulul ula hadlaysa Cabdi Ciise, iyadoo weliba ku leh ereyo aan afku soo qaban karin. Waatan qayb ka mid a codadkii labadani shaqsi ay isweydaarsadeen.
Maxalkaad u arkaysa miyaa, walaal?
Bal soo sheeg adigu. Idan aniga waad ila hadashay intaanan hadline, hadalkaygu inuu sidee noqdaa baad rabtay?
Dee anigu maqabis baan kuu diray, walaala, iyo inaynu caynkan iyo maxaynu beenta ku falaynaa, waxaan jirin aynu u sheegaynaa wana macan clipkan inaynaan shaqo ku lahaynoo waxaynu inagu ognahay, waxaan anigu ogahay iyo waxa aanu mid yacni inaanan shaqo ku lahayn, adiguna waad ogeed, Ilaahay iyo ummaddiisuna way ogeed. Inaad waxaa ka hadasho unbaa ujeedadaynu hayda. Arrimahan kale una maxayna sii dhexgeliya una macan.
Ogahay waad iga faanaysay markii hore wada soconayba, iminkana ceeb bay kugu tahay lagu idhaahdo Tusmo nolol lasoo wadaagay ama qabay. Taas baa kaa dhaadhacsan.
Dee maya.
Raganimadaada iyo
Aniga waxaas igama dhaadhacsan, aynu saani wada hadal.
Keliyaati ani waxay ficneed inaad tidhaahid gabadhan waan qabay, waanan kala tegnay, iminkana waan kala dhamaanay, ummadda faraha naga qaadan. Waxay ficneed inaad tidhaahid gabadhan waan qabay, waanan kala tegnay, iminkana waan kala dhamaanay, ummadda faraha naga qaadan. Anigana wax weyn bay ii ahayd, adigana wax weyn, laakiin you don't want it. Sheekadii halkaasay ku xidhan lahayd, walaal macaan.
Marka adiga inta
Intaan kaa doonayay taasay ahayd.
Inaan waan qabaa idhaahdo.
Of course, ceebtoo dhan baa halkaa iga xidhmi lahayd.
Dee ma aniga isugti marka anaaba odhan lahaa waan qabaa maad Ya.
Soo tumatay. 50 jir, 15 jir la tumatay baan rabaa inay yar ugu baabi'isay kusatay saa la ii caynaya fiiri media.
Okay.
Labada aniga la caynaya, adi laguma caynaya.
Subxaan Allah, waxa dhagahaynu ay maqlayaan waa wax aad iyo aad loola yaabo, balse dunidan ayaaba layaabka ka samaysan oo inta aad nooshahay wax walbaba waad maqlaysaa ama waad arkaysaa. Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Arrintan sida weyn saacadihii lasoo dhaafay u saameysay social mediaha ayaa waxay u muuqataa mid markan xaqiiqdeeda dhabta ahayd laga daba tegay markii codadkan qaab sir ah loo helay. Cabdicajuun oo ah ninka sida weyn loo eedeeyey oo arrintan lagu eedeeyey ayaa waxa uu u sheegayaa Safiya Tusmo in wax fara badan ay isku ogaayeen, balse aysan jirin arrintan qabitaanka ah oo qudhiisaba uu la yaabay marka ay social mediaha ka sheegtay ama wareysi ay bixisay ay ku sheegtay fanaanadan, halka iyaduna ay sheegayso in aad ay ugu xumaatay marka uu sheegay inaysan isqabin. Hase ahaatee hadda iyo wixii ka dambeeya wuxuu doono uu sheegi karo, toosna uu qarxin karo wax walba oo jira oo labadaasi qof ay ka dhexeeyeen.
Adigu sidan maxalkaad u arkaysa miyaa, walaal?
Bal soo sheeg adigu. Idan aniga waad ila hadashay intaanan hadline, hadalkaygu inuu sidee noqdaa baad rabtay?
Dee anigu maqabis baan kuu diray, walaala, iyo inaynu caynkan iyo maxaynu beenta ku falaynaa, waxaan jirin aynu u sheegaynaa wana macan clipkan inaynaan shaqo ku lahaynoo waxaynu inagu ognahay, waxaan anigu ogahay iyo waxa aanu mid yacni inaanan shaqo ku lahayn, adiguna waad ogeed, Ilaahay iyo ummaddiisuna way ogeed. Inaad waxaa ka hadasho unbaa ujeedadaynu hayda. Arrimahan kale una maxayna sii dhexgeliya una macan.
Su-aasha lay weydiiyey unbaan ka jawaabay, laakiin adigu waan ku ogahay waad iga faanaysay markii hore wada soconayba.
Iminkana ceeb bay kugu tahay lagu yidhaahdo Tusmo nolol lasoo wadaagay ama qabay. Taas baa kaa dhaadhacsan.
Dee maya.
Raganimadaada iyo
Aniga waxaas igama dhaadhacsan, aynu saani wada hadal.
Keliyaantii ani waxay ficneed inaad tidhaahid gabadhan waan qabay, waanan kala tegnay, iminkana waan kala dhammaanay, ummadu faraha naga. 50 jir 15 jir la tumatay baan rabaa inay wax ugu baabi'isay kufsatay saa la ii caynaya fiiri media.
Okay.
Labada aniga la ii caynaya, adi laguma caynaya. Soo huna macan, maalinta qudhahatay oon kuu baahday maantay ahayd, tanna waan ka bixi. Wixiina dhex maray, wixii dhexdeena yaalina waad ogtahay. Walaal macaan, iminkaba waxa weeyaan haddaanad samayn karin faraha ka qaad, khasab celi kuguma leh. Haddaad doonto soo hadalo, waan isla tumanaynay dheh. Haddii kale waxa weeyaan huna macaan, dee waxaan ku odhan karoo kale ma jirto. Taaseed ku salaamaya huna macaan.
Hay salaamin aniga, dhegeyso horta.
Arrintan ayaa waxay la yaab ku noqotay bulshada Soomaaliyeed, balse wixii waqtigan ka dambeeyay waxaa dad fara badan ama guud ahaanba bulshada u kala caddaanaysa qofka runta sheegaya iyo kan beenta sheegaya. Waxaana arrintan taageero fara badan ku weyn doonta sida muuqata fanaanada Safiya Tusmo, oo dad fara badani ay garabkeeda ka bixi doonaan, maadaama markii hore si weyn loo eedeynayay ninka lagu magacaabo Cabdi Ciise, kaas oo la sheegay inuu ku dhaqmay ama uu ku kacay wax qof bili-aadan ah uu ku kaco tii ugu xumeyd, oo ah in ooradiisa uu sawirro iyo muuqaalo uu ka duubay, weliba si qarsoodi ah uu social mediaha kusoo faafiyey. Balse guud ahaan arrintaas ayaa beenowday, oo waxaa caddaatay in labadani qof wax xiriir ah oo guur ah uusan ka dhexayn, marka laga soo tago xiriir hoose oo labadaani qof ka dhexeeyey, kaas oo aan ahayn guur ama nikaax. Inta social mediaha ama aaladaha kala duwan ee baraha bulshada aad ku jirto, maalin walba waxaad arkaysaa wax kaa yaabiya. Balse arrinkan Safiya Tusmo iyo sidoo kale ninkan abwaanka ah ee Cabdi Ciise waa yaabka yaabkiis, oo waa yaabkii ooba yaab dhaafay. Dad fara badan oo arrimahan siyaabo kala duwan uga hadlayay, kuwaasoo intooda badan eedeyn culus dusha u saarayay Cabdi Cashuun, oo xitaa mar booliska dowlad deegaanka Soomaalida ay magaciisa iyo sawiradiisa daadiyeen, sidoo kalena laamaha ammaanka ay sheegeen in madaxiisa lacag ay dul dhigeen ciddii ninkaasi gacanta kusoo dhigta. Balse arrintaas ayaa hadda u muuqata mid daaqada ka baxaysa kadib markii cadeymahan si buuxda baraha bulshada ay usoo galeen. Intaas ayaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkii la yaabka lahaa ee aan idiin soo gudbinayay. Halkan waa channelka Badda Cas. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, sidoo kalena ha iloobin in muuqaalkan aad like garayso. Inta muuqaalkan muuqaalka xiga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Adigu sidan maxalkaad u arkaysa miyaa, walaal?
Bal soo sheeg adigu. Idan aniga waad ila hadashay intaanan hadline, hadalkaygu inuu sidee noqdaa baad rabtay?
Dee anigu qabis baan kuu diray walaala, iyo inaynu caynkan iyo maxaynu beenta ku falaynaa, waxaan jirin aynu u sheegaynaa wana macan clipkan inaynaan shaqo ku lahaynoo waxaynu inagu ognahay, waxaan anigu ogahay iyo waxa aanu mid yacni inaanan shaqo ku lahayn, adiguna waad ogeed, Ilaahay iyo ummaddiisuna way ogeed inaad waxaa ka hadasho unbaa ujeedadaynu hayda. Arrimahan kale una maxayna sii dhexgeliya una macan.
Su-aasha la weydiiyey unbaan ka jawaabay, laakiin adigu waan ku ogahay waad iga faanaysay markii hore wada soconayba. Iminkana ceeb bay kugu tahay lagu yidhaahdo Tusmo nolol lasoo wadaagay ama qabay. Taas baa kaa dhaadhacsan.
Dee maya.
Raganimadaada iyo
Aniga waxaas igama dhaadhacsan, aynu saani wada hadal.
Keliyaantii ani waxay ficneed inaad tidhaahid gabadhan waan qabay, waanan kala tegnay, iminkana waan kala dhammaanay, ummadu faraha.